Muuse Cali Faruur waa wada garanaysaan, abwaanka weyn ee ah abwaan caan ku ah inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Somaliland. Waxaana halkan fadhiya Xasan Geni ayaa fadhiya isna. Dee maxay sheegina, waanaan dib u soo bilaabana, haddii kale idinku wada aan siiye, haddii kale aan siiye walaaqin anu inta qof walba wixiisa ugu daynaya kowle haddii aad qofki. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joogno hadda ujeeddo u weyn baanu isugu nimi. Ragga aad arkaysaana waa abwaanintii Somaliland oo aan xabadi ka maqnayn, intoodii badnaydna halkan ku dhan tahay. Haddaan ka bilaabo socodka dhinaca oo aan sidaa u socdo iyo haddaan mid mid u qaataba aan idinku warramo si aanu u kala weynahay annaga isnaqaan. Waxaa xaggaa u xiga Muuse Cali Faruur, abwaankeenna aa wada taqiineen, murtiilaheennii, dhaqanyaqaankeennii oo maanta halka fadhiya. Waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Maxabe oo ka mid ah abwaaniinta dalka Somaliland oo isaguna halkan diyaar ku ah. Xasan Ganey idiin sheegi maayo, waa ka halkaa fadhiya oo arkataan. Waxaa dhinac fadhiya waa arkaysaan, ma garanaysa, waa Jawaan, ma maqnaa, waa kan saaxiibkiina fadhiya Sooraan, wuu nala joogaa isna. Waxaa dhinac fadhiya Maxamed Aadan Dacar, maanta looma kala maqnaa, saaxiibkay baa ag jooga oo iga qaada magacaa naanaysta walay lafteeda, waa Aadan Jaamac Sheekeeye. Waanu ka wada mar baanu gar dhigan doonaa bal ninkayga Sheekeeye. Waxaa ku xiga nin dhallinyaro ah oo isna abwaan ah oo liyaha Guuleed Yuusuf Axmed oo caan ku ah dhinaca gabayada. Xildhibaankayagii kama maqnaa abwaanada xildhibaane, waa xildhibaan Deeg. Waxaa xaggan dhinacayga isna fadhiya Jaamac Suleymaan Tubeec oo isna abwaana sheekha weliba ah dadka nebiga jecel, maxibaayi rasuul calayhi salaatu wasalaam ee qasaa'idkiisa u qaada. Waa Maxamed Miskiin Caanamadaajo amxooga wixii la siiya mahambeeya, waa anigay soo dhaweynaya, waa Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan idin leeyahay markaa maanta halkan waxaanu isugu nimi ma kala maqnine, waanugu dhannahay, waa danta ummaddayda. Xilna saaraa awalba ayuun baanu siigada ka horgufaynaa, waa wacyigelintiinna, wuxuu sheegintiinna, weliba hagaajintiinna, ku toosintiinna dariiqa. Intaasoo isku toosan waxaa inoogu furi doonaa Guuleed Yuusuf Axmed.
Ilaahay sidaa khayrkale ha ina waafajiyo. Waxaanu annagu doonayna iyo waxaanu idinla soo soconnana Allah hainoo hirgeliyo, Allah hainoo hagaajiyo. Intaasi waa duco. Waxaan raacinayaa waxa weeye maanta ee aanu la soo soconnaa waxa weeye sidaa loo sheegay dalka, dadka, danta, diinta, dhaqanka, wax alla waxaa inteennaa nolosheenna ah wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga guntan lahaa ee loo sixi lahaa ayaannu idinla imanayna oo la soo soconnaa. Keligayana dantu xilku nama saara, haddaannu hiil weynana waxba ma tari karro. Waxaannu doonaynaa arrintaa aannu idiin soo gudbinnay annagoo daba taagan halkay gashaba inaannu ka dabagallo oon cidnaba looga xishoon. Waxaannu doonaynaa inaad noo diyaargarowdaan hawsha ballaaran ee aanu la soo soconno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hooyo weeye, horseed barakaysan weeye, dadweynaha u hawalkiisa hayinu gaadiida weeye, danguud iyo hogatuskeeda hanuunsho ku foogan weeye, markay gabay tihiiyo heesta hawraarkamadaale weeye, markay halgantiyo difaaca naftii hure dhiiran weeye, markay howlqabasho joogto darbane iyo heegan weeye. Abwaanku hanweyne weeye, heerkiisuna qaran ma dhaafo, ma geeyo haybtiiyo qabiilka, ma dayo hoos iyo naftiisa, ma soo hadal qaadatiisa, hunguri iyo damac ma yeesho, xil baa ka hor joogsanaya. Intaa waxaan raacinayaa waxaa la yidhi horta dee waa aragtaan, waa qamaamuurtii abwaanada, waa kuwii waddanka dhiskiisa iyo dhiirigelintiisa iyo dhiig uhurkiisaba lahaa. Maantana waxay u soo gurmadeen isu keenay soo kaakiciyey waa la xejeclo dad iyo dal inay dhaqan ilaalin iyo dhexdhexaadin dhinac walba. Waxaa la odhan jiray saddex ma dhaqmaan: geel qawsaar waayey, adhi qawdhiidho waayey iyo tol qalable waayey. Abwaan qaran waayena ma dhismo baa raacinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Halkan waxa maanta isugu yimid waa abwaanintii qaranka Somaliland. Intan oo abwaan waxa maanta isku keenay waa dareen. Dareen baa soo kiciyey. Ergaan nahay. Waxaan erge ka nahay wax kasta oo dhibaato ku ah dalka iyo dadka. Wax kasta oo dalka iyo dadkaba dhibaato maanta ku haya ayaan erge ka nahay. Waxaan jecel lahay insha Allahu arrintaa ergadaa faahfaahinteedana waxaad haddii Allah awoodda leh ogolaado dib baad ka arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah watanaa ilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxa laga hadlayo iyo waxa inayto maanta dadkan isugu yimi halkan abwaanadan soo kiciyey, dee odayadii hore iyo intii iga horreysay baa sheegay. Marka anigu waxaan leeyahay uun dadweynow, waxaanu idinka martinahay, ergaanu nahay in aa naga dhegaysataan waxa aanu wadno, waxa aanu idiin sheegayn inaad qaadataan, insha allahu aanu garab iyo gacanna idinka helno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hamoodin inaanu qabanay waa idiin.
Sidii ay abwaanintii horeba sheegtay, arrintayadu waa ergo, waa erge abwaan. Waxaanu erge ka nahay bulsho waxay dhisantaa dee marka ismaqalkeeda, dhaqankeeda, diinteeda, wax walba ay isugu hagaagsan yihiin. Wax badan baa inaga leexday oo bulshadii ka leexday. Waxaasan baanu erge ka nahay, idinkuna inaa isku kaaye berbertaagtaan sida aynu wax uga qaban lahayn. Kulligiinna waa nala leedihiin. Waxaan annagu maanta ka hadlayno waa soo jeedin, waxaanu ka hadlaynaa inaa wax nagala qabataan, isla kaaye berbertaagtaan wixii inaga lunsan oo dhammi siday u toosi lahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulli mushaahidiina wa muxakiyiin alkiraam, dhammaanba dadweynaha sharafta le meel kastaa nagala socotaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta goobtan iyo intanoo abwaano aragtaanoo goob wada fadhida, abwaan haddaad aragto wax sheegayo oo hadlaya, abwaan wuxuu jecel yahay markiisa horeba in wanaagga iyo isla talinta iyo isla toosinta iyo wax isu sheegu mar kasta inaanay bulshada inay u gudbiyaan. Waa abwaaniintii dalka, waa aqoon-yahano, waa indheergarado. Mar kastoo nin abwaanaho meel ka hadlayo le war waxaa sidaa laga daayo, wax qalloocday buu arka. Haddii ay dhaqanka tahay iyo haddii ay diinta tahay iyo haddii ay wacyigelin tahay iyo haddii arrimaha kale lamidka tahay, abwaanku wuxuu jecel yahay mar kasta in la toosnaado. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimi, haddii eebba xugmaayo, in bulshada laga wacyigeliyo waxyaalaha ka qalloocday, loona tilmaamo dariiqa tooska. Markaa si ay idinkuna hawshaa ugu diyaargarowdaan oo maalinta ay timaado fariimahaanu gudbinayno wax ka qabashadeeda hiil iyo hoo, haddii ay dhegaystiiyo haddii kaleba, sidii aad ummaddu ay wax uga qaban lahayd ayaanu halkan isugu nimi. Waa erga abwaan, hadalka ma sii badinayo, intaasaan ku koobayaa. Dhammaanba dadweynaha meel kastaanu joognana waanu salaamaynaa. Haddii aanu abwaaniinta nahay dal iyo debadba, saxaafadda halkan ku xaadirkaa baanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay adeegsan doonaan abwaaniintu, waa abwaaniinta qaranka Somaliland, hubkii lagu yaqiinay iyo maansooyinkoodii kala duwanaa, hadday tahay gabay, hadday tahay geeraar, hadday tahay riwaayad. Maanta taangi, madaafiic iyo diyuurad midna la hari maayaan si ay wacyigelinta ummadda ugu qaadaan. Ilaa riwaayadihii ayay soo naylan doonaan insha Allah. Waana sidaa, waa salaamtii. Waa wacyigelin ummadda.
Gudbin doonaa gabayo.
Kan ugu daray, kan ugu daray. Waxay isugu yimaadeen abwaaniinta qaranka Somaliland maanta halkanay doonayaan inay